Afkaasay ka nool yihiin garoonkaas, anaga lugta kaloona, ayakana afkay ka nool yihiin. Si wax alla nugu jirto, wax qabsida ku jirto waa ayaka oo nafaanaya oona waxna qaban karin.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa bannaanka kore ee tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, ahna masraxa riyada oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Garoonkan waxa uu martigelin doonaa kulamada loogu jecel yahay marka la fiiriyo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana maanta iswajahaya inta uu tartankaas socdo markoodii labaad Galmudug iyo gobolka Banaadir oo ciyaaraya samafiinaalaha tartanka. Kulan hore ay guruubyadu isku soo arkeen ayaa Galmudug waxaa looga adkaaday 2 gool iyo gool, balse maanta ayay rajadoodu tahay in mar kale ay dib u soo laabato Galmudug, islamarkaana ay ka aargudsato gobolka Banaadir. Taageere aad u fara badan oo kala taageeraya labada xul ayaa hadda garoonka soo galaya sidaad aragtaan, waxayna doonayaan in ay usoo daawashto ama u daawadaan ciyaarta maanta xiisaha leh ee dhex mari doonto sida la filayo Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waa waqti hore, dadkan ayaa u soo jarmaaday si aysan cariiri iyo jaam u galin, maadaama kulankan uu ka mid yahay kulamada isha lagu wada hayo, islamarkaana dadku aad u jecel yihiin, sidoo kalena ay soo xaadiraan marka la fiiriyo taageerayaasha ugu badan ee inta badan kala taageera labada xul ee maanta balansan oo si aad u hardama. Qaar ka mid a taageerayaasha labada xul oo halkan aan kula kulannay ayaa Soomaaliya Cable uga warbixiyay dareenkeeda guud iyo waxa ay filanayaan.
Laga badiyo wax kale meeshaan ugu maanin.
Galmudug ciyaartooy cajiiba wadataa, marka kubadda aad fiiriso cabsi ma idinku jirto miya?
Cabsi wax alla nugu jirto, wax cabsida ku jirto waa ayaka oo nafaanaya oona waxna qaban karin. Garoonkaas markii la galo anaga wax walba waa qaban karaan, laakiin ayaka afkaasay ka nool yihiin. Garoonkaas anaga lugta kaloona, ayakana afkay ka nool yihiin.
Wallaahi been mana sheegaayo, xalay dadka ciyoobay hurdeen moogta, aan ma hurdin because farxad aa la seexday. Cunuga yariiska markuu beri camal oo iid ee u tahay seebaa ma seexdaa. Aniga farxada ii ahayd. Insha Allah waxaa rajeynaa wax walbo waxaa waaye kubadda cad iyo madow waaye in isbedeshay waa laga yaabaa. Haddii maanta walaalahey iga qaadan, horta cadow igama qaadan, waa dad oo wada dhashay Banaadir iyo Galmudug. Siiba haddii kaas laga soo tago, aniga naag u dhalata ahay, laakiin caasimad oo taageerayso.
Wiilasheena Galmudug iyagana waxaa u rajeynaynaa guul mar walba, hadday guul dareystaan, hadday guuleystaan, garbahooda taaganay insha Allah.
Waaya, sida hore ama idinku dhacdaa in gool alla horumartaan nigala keena nigula daro dhagax nilii laabo?
Waxaas adeer gacal waxa ugu talagalna waan fahamsaa inaa guuleysano. May eeg, waxaa ma jidhee inaa guul dareysano, inaa guuleysano, ma fahamsaa?
Taas maalin bay ahayd, maantana waa maalin kale. Maanta hamigeena iyo guusheena waxay tahay inaa maanta saddex dhibcood inaa garoonkeena kala baxeen insha Allah. Waa kaasaa.
Ciyaartoydiina ilaa intee kalsooni aad ku qabtaan?
100%. Even hadday naga raayaan xataa, annaka dhogmudug baanana kowdhe ama dhiiggaas dhammaanaya dee markaas calankeenaa taagan.
Maxamed Soomane, Somali Cable, Masrax Riyada, Stadium Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.